Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu ayu lfariiqayni khayru maqaaman wa axsanu nadiya. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 73aad ee suuratu Maryama. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: waidaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, gaalada warkooda hore loo soo sheegay, aayaatunaa, aayaadkeenna dushooda lagu akhriyo, bayinaatin, xaal aayaadku kuwa cadcad ay yihiin, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay u leeyihiin, aamanuu, rumeeyey, ayulfariiqayni, labada qolo kuwee, khayrun, khayr badan, maqaaman, xagga mansilka iyo deegaanka, wa axsanu, wanaagsan, nadiyan, xagga golaha iyo fadhiyada. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu Maryama. Waxaa noo dambeeyey ka warramid laga warramayey nimankii mushrikiinta ahay hadaladooda xumaay wax ka mida iyo goodis loo goodinayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay haddii gaalada lagu akriyo Ilaahay aayaadkiisa iyo qur-aankiisa korkooda, aayaadkaasoo weliba ah aayaad macaanidoodu iska cad yihiin, waxa ay sheegayaan iyo waxay ka warramayaan ay yihiin wax iska cadcad, in ay jees jees ka qaadayaan akhrinta aayadaha qur-aanka dushooda lagu akriyey, dadkii muslimiinta ahaana ay kusoo jeesanayaan ayagoo ku jees jeesa oo weliba muslimiinta ku leh: annaga iyo adinka yaa fiican xagga deegaanka adduunyada la degan yahay? Waa idinka gurya waaweynahay, waana idinka nolol fiicannahay. Dhanka kale labadanada markii laysku kaana fiiriyo, annaga iyo adinka yaa xagga golaha iyo fadhiyada iyo shirarka shirar wanaagsan oo fadhiyo wanaagsan? Meesha annagu aan ku shirno iyo golaha aan ku shirno iyo aqalka madaxtooyadeenna iyo kiina markii la fiiriyo kaafyo kala dheeri weeyo, wax isku dhow maaha. Waxayna ula jeedaan sidaas adduunyada aan idinkaga adduunyo fiicannahay, oon idinkaga dad badannahay, oon idinkaga gole hagaagsannahay, oo idinkaga deegaan wanaagsannahaan, aakhirana saasoo kale idinkaga fiicnaa doonaa. Fiicnaantii adduunyada ay ka fiicnaayeen dhinaca adduunyada markii la fiiriya maalka ayay waxay uga qiyaas qaateen inay aakhirana saasoo kale khayrkiiyo wanaagga uga fiicnaahayaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: wadaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, gaalada korkooda, aayaatuna, aayaadkeena, bayinaatin, xaal aayaadkaas kuwii cadcad ay yihiin, qaala aladiina, kuwii waxay leeyihiin, kafaruu, gaaloobay, liladiina, kuwii waxay uleeyihiin, aamanuu, rumeeyey, ayu lfariiqayni, labada qolo kuwee ka mid ahoo muslimiinta iyo gaalada, khayrun, wanaagsan, maqaaman, xagga mansilka iyo deegaanka, oo wa axsanu, wanaagsan, nadiyan, xagga golaha iyo fadhiga. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakam ahlaknaa, inteen halaagin, qablahum, ayaga hortood gaalada, oo min qarnin, qarniyaal ah, kuwaasoo hum ayaguba axsanu, ka wanaagsan kuwan, athaathan, xagga maalka iyo alaab guriga, iyo wari'iyan, xagga mandarka iyo muuqaalka. Allah wuxuu sheegay subxaanahu watacaala adduunyada waxa la haysto oo maal ah iyo caruur la dhalay ama heybad wanaag ah iyo muuqaal wanaag ah inaysa qofka waxba u gelin haddii qofku uu waddadii Ilaahay subxaanahu watacaala ka leexdo. Waxaana Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala gaalada hadda joogta oo ku faane muuqaal wanaagga iyo adduunyada inay jiri jireen qarniyaal fara badan oo iyaga ka horreeyey, oo iyaga ka muuqaal qurux badnaa, oo iyaga ka muuqaal waaweynaa, oo iyaga ka golo waaweynaa, oo xagga adduunyadana iyaga ka adduunyo badnaa, oo dhulka hoostiisa la wadageliyey. Haddii markaa waaweynan la waaweyn yahay iyo qurux la qurqurxan yahay iyo adduunyo la haystaahi ay qofka wax u tarto oo cadaabka Alle ka difaaci karto, ama ay inay xaq ku taagan tahay ay daliil u tahay, dadkii hore xaq ku taagnaa lahaa cadaabkii Ilaahay subxaana watacaalana arrintaas way ka difaaci lahayd. Laakiin aawe reer Caad oo reer Thamuud aawe oo qoomkii Fircoon aawe? Dhammaantood waa la baabi'iyey. Ilahay marka wuxuu yidhi: wakam ahlagnaa, inteen halaagnay, qablahum, gaaladan hortood, oo min qarnin, qarniyaal ah, kuwaasoo hum ayaguba axsanu, ka wanaag badan kuwaan hadda jooga, athaathan, xagga maalka ka maal wanaagsan, wari'iyan, xagga muuqaalkana kuwan ka muuqaal wanaagsan. Aaday u fara badan yihiin dhammaantoodna, muuqaalkoodii iyo maalkoodii waxba uma USA tirin. Kuwaana waxay ku faanayaan oo muuqaal wanaagsan iyo adduunye ay heestaan iyo caruur fara badan ay dhaleen iyo golayaal waaweyn ay leeyihiin ah, ayagana waxba u tari mayso. Qul, waxaa tidhaha Nabi Maxamedow, man ciddii kaana ahaaday fi dalaalati, baadi dhexdeed, falyamdud, ha u siyaadiyo, lahu asaga, arraxmaanu, Allah raxmaankaahi, maddan, ziyaado baadida, xataa idaa ra'ow, markay arkaan gaaladu, maa yuucaduuna, waxa loo yaboohayo, ima alcadaaba, cadaabkii hadday arkaan, wa ima saacata, ama saacaddii ay arkaan, fasayaclamuuna, markaasay waxay ogaa doonaan, man cid huwa asaguba sharun, shar badan, makaanan, xagga makaanka iyo deegaanka, oo wa adcafu, liita, jundan, xagga kaalmaha iyo ciidanka. Gaalada hadalkan ku hadlaysa oo qur-aanka Ilahay markii lagu akriyo qur-aanka kibir ka qaadaysa oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku jeesjeesaysa waa dad ahlu dalaal ah. Dadkaas Ilahay marka wuxuu sheegay maadaama ay yihiin Dad baadida ku fogaaday in Ilaahay subxaanahu watacaala baadida uusii siyaadinayo. Waana masiiba mar haddaad gaarto heer Ilaahay subxaanahu watacaala uu baadida kuusii siyaadiyo. Maadaama iyagu ay baadidii tiimbadeena lasii quusina oo lasii tiimbina, maadaama iyagu ku taraarixina lagusii taraarixina. Kadibna waxaa loo sheegay arrin goodis ah oo waxaa la yidhi hadda adduunyada waxay joogtaa gaaladii yoole, annaga iyo muslimiinta annagaa fiican, annagaa adduunyo fiican, annagaa deegaan fiican, annagaa saas fiican, gaaladii yoole ha hadda la joogaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaanahu watacaala laba arrimood mid kamiduhu markay dhacdo ayaa gaalada wax u kala caddaa doonaa, oo waxay kala ogaa doonaan iyagay muslimiinta cidda deegaan fiican, cidda ciidan haysata iyo kaalmo iyo gargaar haysata. Labada marmarkood waa haddii adduunyada lagu cadaabo gaalada oo cadaabka adduunyada uu yimaado, markaas waxay ogaa doonaan yaa deegaan fiican, yaa kaalmo iyo garab haysta ayaga muslimiinta. Marka labaad waa marka qiyaamuhu uu dhacayo oo dadka banaanka qiyaamaha laiskugu keenayo, markaasi waxay ogaa doonaan cidda gaashaanka iyo garab kale iyaga iyo muslimiinta. Laakiin waa mar ogaal ay wax ogaadaan uusan wax u taraynin. Ilahay marka wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, man ciddii kaana ahaaday fi dalaalati baadi mid ku dhex sugan oo baadidana ku dhex fogaaday xumaanuna u qadaran tahay, falyamdud ha siyaadiyo lahu asaga arraxmaanu Allah raxmaanka baadida ha u siyaadiyo maddan siyaado, baadida waa loo siyaadina ha laga wada. Xataa idaa ra'ow markay arkaana ilahi yidhi subxaanahu watacaala maa yuucaduuna waxa loo yaboha ho loo ballan qaado ho loogu goodina gaalada waa maxay waxaas? Ima alcadaaba cadaabka hadday arkaan, waa cadaabkii adduunye oo adduunyada la ciqaabo oo ciqaabtii adduunyada la ciqaabi lahaa ay soo xaadirto, wa ima saacata ama ay saacadda arkaan haddii cadaabka adduunyada ka baxsadaan, fasayaclamuuna markaasay waxay ogaa doonaan labadaas goor mid walbo ay la kulmaan man cid ayay ogaa doonaan huwa isaguba sharun shar badan ayagay muslimiinta makaanan xagga deegaanka iyo booska, wa adcafu liitana jundan xagga ciidanka iyo xagga kaalmaha ayaga iyo muslimiinta, markaasay wax ogaa doonaan. Wayaziidu allahu ilaahayna waa u kordhinaa aladiina kuwii ihtadow hanuunay hudan hanuun ayuu u kordhinaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu waxyaabaha reestooyinka oo wan wanaagsanna khayrun ayagaa khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa thawaaban xagga thawaabka iyo amaalmarka, wa khayrun ayagaana khayr badan maraddan xagga noqodka iyo laabashada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay sida gaaladaba iyo dadka ahlu dalaalka ah oo ahlu baadida ah baadida loogu siyaadinayo in dadka hanuunay oo ahlu hanuunka ah oo ahlu khayrka ah oo ahlu tawxiidka ah oo ahlu istiqaamada ayagana tawxiidka iyo khayrka iyo istiqaamada loogu kordhina. Waxaana Allah sheegay subxaana wa tacaala acmaasha wan wanaagsan inay ka khayr badan yihiin waxyaabaha adduunyada la haysto. Maxaa yeelay waxyaabaha wan wanaagsani waa baaqiyaat, waa waxyaabo reestooyin ah oo harahaya oo qofka qiyaamaha uga horeeya. Meesha wixii adduunyada qofka isticmaashaahi ay adduunyada uga tegeyso. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayaziidu allahu, Allah waa uu kordhinaa aladiina kuwii waa u kordhinaa ihtadow hanuunay oo muslimiinta ahaa hudan hanuun ayuu u kordhinaa. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu acmaasha ama wax lagu hadla ha noqde ama wax la sameeya ha noqde, laa ilaaha ila allah, subxaana allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, iyo qur-aankoo la akriyo iyo wax walbo wanaagsan waxay rabaan ha ahaadeene oo asaalixaatu wan wanaagsan, waxyaabaha baaqiga noqdo wan wanaagsani khayrun ayagaa khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa thawaaban xagga amaalmarka waxa adduunyada yaal ayagaa ka khayr badan. Gaaladan adduunyada joogtaahi waxay ku faaneen caruur adduunyo, asendooyin adduunyo, ciidan adduunyo, awood adduunyay ku faaneen, caafimaad adduunyo, madaxtinimo adduunyo. Waxaas wax adduunyada keliya la joogaa oon aakhiro uga horreyn ayay noqonayaan. Waxaasoo dhan waxaa ka khayr badan acmaal wan wanaagsan oo adduunyada lala yimaado oo qofka aakhira uga horeysa. Ilahay marka wuxuu yihi walbaaqiyaatu asaalixaatu waxyaabaha hara oo wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbiga agtiisa thawaaban xagga amaalmarka oo waxa adduunyada yaalka khayr badan, wa khayrun khayr badan sidoo kale maraddan xagga noqodka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala markii loo laabto taasaa khayr badan. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu yihi afara'ayta aladii kii iga wara kafara gaaloobay biaayaatina aayaadkeena ku gaaloobay oo waqaala yidhi la uutayanna waxaa laysiinaa hoo laysiinaa maalan adduunyo iyo wawaladan canug. Adalaca alghayba gheybka miyuu arkay oo uu taalacday, am ittakhada mase wuxuu samaystay cinda araxmaani Allah raxmaanka agtiisa cahdan ballan. Kala Ha ka joogo gaalka saas ku hadlaya hadalka noocaasa. Sanaktubu, waana qori doonaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, wanamuddu, waana u kordhinaynaa, lahu asaga, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa, maddan, kordhin ayaan u kordhinaynaa. Wanarihuhu, waana ka dhaxli doonaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay. Waya'tiinaa, waana uu noo imaan doonaa, fardan, isagoo keligiisa. Wuxuu Ilahay ka warramay subxaanahu watacaala nin gaalada ka mid ahaa, hadalla kufriya oo xuxun oo kufrigiisa u kordhaana ku warramay. Ninkaas sida axaadiista saxiixa ku jirta waxaa la dhihi jiray Caas ibnu Waa'il. Gaaladii Qureysheedu waa weyneed nin ka mid a ayuu ahaa. Nin saxaabada nabiga ka mid a calayhi salaatu wasalaam ayaa deyn ku yeesha. Markaasuu deynkii u doontay. Ninkii saxaabiga ah ayaa wuxuu u doontay deynkii ninkii gaalka ahaa oo Caas ibnu Waa'il ahaa. Saxaabiga waxaa la dhihi jiray Khabaab ibnul Arat. Gaalkii deynkii waa diiday, bachigiina waa inkiray. Haddii ninkii saxaabiga ahay oo bacthigii xusuusiyana iyo soo saarka qiyaamahana, wuxuu yihi maalinta qiyaamo markii laysoo saaro ayaa waxaa laysii doonaa adduunyo fara badan iyo lacag fara badan. Waxaa dhahaya ninkii gaalka ah, markaasaana deynka bixi doonaa huu yiri, waxaad ugu leedahay markaasaan kusii doonaa. Waa jees jees. Wuxuu inkirsan yahay bacthiga iyo qiyaamaha dhan. Hadday qiyaamuhu dhacana wuxuu leeyahay adduunyaa lay cantoobi doonaa, adduunyadaasaana deynka ka bixi doonaa ee Allahna gaarsiiyo maalinta qiyaama. Markaasaa Ilaahi subxaana watacaala aayadan soo dejiye. Waxaa la yidhi: afara'ayta, bal iiga waran, mawaada la yaabanayn, alladii kii iyo gaalkii kafara gaaloobay, biaayaatina, aayaadkeena ku gaaloobay, oo Caas ibnu Waa'ila, wa qaalana yidhi: la uutayanna, wallaahi la uutayanna, waa laysii doonaa, waa laysii doonaa, waa laysiinaa qiyaamaha, maalan, adduunyo, iyo wa waladan, caruurkuye, adduunyo iyo caruurba aakhira ayaa laysiinaa hawri. Saan hadda adduunya iyo caruur adduunyada ugu leeyahay ayaan aakhiran ugu yeelan doonaa. Marka qeybta aakhiraan ka dayn bixi doonaa. Ilahay marka wuxuu yidhi: atalaca alghayba, gaalkaani ma qeybkou daalacdow arkay arrintaas ku saabsan qiyaamaha wixii lasii doono iyo sida qiyaamaha loo maamuli doonaa waa qeybi, qeybka miyuu arkay? Am ittakhada, mase wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka, cahdan, ballan miyuu samaysto? Ma Ilaahayuu ballan kula galay in maalinta qiyaamo Ilaahay uu maal iyo caruur sii doono? Labada tii ku ogaada arrintan, labada midna ma jirto. Waxaa kaloo la yidhi: am ittakhada, ma wuxuu samaystay, cinda araxmaani, Allah raxmaanka agtiisa, cahdan, ballanoo ma wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah? Ma muslimay? Ma towxiidsaday? Hadduu towxiid la yimid oo towxiidka ku qowli lahaa, cid Ilaahay agtiisa ballan uga horeeyo, ballan u yaallo ayuu ahaa lahayo, aakhiro wax wanaagsanaa la sii lahaa. Laa ilaaha ila Allahuna ma dhihin, qeybkana ma ogo. Looxulmaxfuudkii fiiri ou maayo male, meeshaana waxaa igu qoran in maalinta qiyaama aan ahlu janno ahay, adduunyadana lay cantoobi doono, caruurtana ooda laygaga soo qaadi doono. See marka waxa uu sheega ku ogaaday? Wax jira maaha marka wuxuu sheega. Ilahay marka wuxuu yidhi: kalla, gaalkaasi xumaanta uu ku qowlay iyo waxa uu ku hadlaayo, jeesjeeska uu jeesjeesayo ha ka joogo. Sanaktubu, waa aan qori doonaa, Ilaahay yidhi, maa yaquulu, waxa uu leeyahy. Hadalkiisa waa la qora, malaa'iga amar la siinaa, amarkaas waa qabtaa malaa'igtaasu. Wax allaale wuxuu ku hadlo oo ama xumaan ah ama wanaagay qoraayaan, xumaantan uu qulqulinaa marka waa qoranta. Wanamuddu lahu, waana u kordhinaynaa, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa waxaan uga kordhinaynaa, maddan, kordhin. Cadaabkana waa loo kordhina asaga. Maxaa yeelay gaalada kale wuxuu sii dheeryaha jeesjeeska ou diinta ku jeesjeesaya saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qiyaamihii jiritaankeedii. Jeesjeeska uu ku jeesjeesaa cadaabkiisa ayaa loo sii kordhina. Sidoo kale wuxuu ah hogaamiye dadka xumaanta ku hogaamiya iyo sharta. Hogaankaas uu dadka xumaanta ku hogaamaana cadaab saayiduu ku leeyahay. Wanarihuhu ayaa Ilahi yihi subxaanahu watacaala, waa ka dhaxlaynaa, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, waxa uu sheegaho adduunyaha oo Ilaahay uu adduunyada ku siiyey oo uu ku faanaa waa laga dhaxlaa oo uu ka tegaa laga wada. Waya'tiina, waanu noo imaanaa gaalkaani, fardan, isagoo keligiis oo qaawan oon dhar ahayn oo buriye qab ah ayuu qiyaamahana soo hor istaagaa, Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxaan adduunyada uu haysto uu ku faanaaho dadka muslimiinta uu ku dhibaateynaana uu ku jeesjeesaana dhammaantood adduunyada uga taga. Watakhaduu, waxay samaysteena, Ilahay yidhi, min duuni illaahi, alla sokadii waxay samaysteen, aalihatan, ilaahyo gaaladu, liyakuunuu, si ilaahyadu ay u noqdaan, lahum ayaga, cizan, awood ugu noqdaan iyo kaalmo ugu noqdaan iyo kuwa u gargaara. Kalaa, ilahi yidhi subxaanahu watacaala, arrintu saas maaha. Sayakfuruuna, asnaamtuna wayba gaaloobi doonaan, bicibaadatihim, cibaadadii gaaladu ay caabudi jireen ay dafiri doonaan. Wayakuunuuna, waxayna noqonayaan waxaan la caabudaho Ilaahay lala caabudaa, calayhim, Gaalada Ilaahay la caabudaya waxay ku noqon doonaan korkooda didan, col ayay ku noqon doonaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu sheegay gaaladu adduunyada inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la simeen ilaahyo fara badan. Ilaahna waxaa la yidhahdaa wixii la caabudo cibaado la siiyo. Waxa cibaadada mudanna waa hal ilaah, waa allihii cirarka abuuray, dhulalka abuuray, cid walba abuuray, jannada lahaa, naarta lahaa. Allahaasa cibaado mudan. Wax walboon Allahaas ahayn oo waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu gaarka leeyahay oo cibaadadu ay ka mid tahay lala siiyana, baatilaa lagula siiyey, cibaadana ma mudna. Sharaf walbay leeyihiin ciddaas, si baatil ahoo gardaraa ayaa cibaadada Ilaahay subxaanahu watacaala ciddaas Ilaahay loola siiyey. Ilahay marka wuxuu sheegay gaaladu markay Allah subxaanahu watacala cid kale la caabudayaan danta ay kaleeyihiin. Markaasaa Ilahay wuxuu sheegay arrintaas inay tahay in dadkaas Allah lala caabuda kaalmo laga raadina, maalinta qiyaamo inay ergeeyaan laga rabo. Aayado kalena waxaa noogu imaan doonaa ayagoo leh haa-ulaa'i shufacauna cinda Allah. Markay la yidhahdo asnaamta maxaad u caabudaydaan, ee waxay leeyihiin maalinta qiyaamay noo ergeynayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa iley, u caabudi mayno waxaan Ilaahay la caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan mooye subxaanahu watacala, dan kale kama lihi. Ilahay marka wuxuu ka warramay arrintaasi inay arrin ay ku khaldan yihiin ay tahay, oo maalinta qiyaamo inay Ilaahay ugu dhowaadaan ama ay wax u taraan iska daayeen, asnaamtii iyo ciddii Ilaahay lala caabudi jiray ayaaba waxay dafiri doontaa in Ilaahay lala caabudi jiro. Waxay leeyihiin Ilaahay annagana ma caabudi jirine, shayaatiinay caabudi jireen. Dadkii ay islahaayeen haddaad adduunyada caabudaan maalinta qiyaamo ayay kilkilaha idin geli doonaan, jeebabka idin geli doonaan, duudka idin saari doonaan, siraadka idin dulmari doonaan, qiyaamaha naarta iyo cadaabka idinka badbaadi doonaan, Ilahay idinkala hadli doonaanna, waxayba ku noqonayaan muddaciiba ayaga ku noqonayaan, iyo dagaal iyo col ayayba ku noqonayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi watakhaduu, waxay ka yeesheen min duuni illaahi alla sokadiisa aalihatan, ilaahyo ayay samaysteen iyo kuwo Ilaahi subxaanahu watacaala lala caabudo, liyakuunuu, si ay u noqdaan ilaahyadan iyo asnaamtan iyo waxaan Allah lala caabudahay, lahum, gaalada Ilaahay la caabudaysa oo waxaan Ilaahay cibaadadiisa la siinaysa ay ugu noqdaan cizan, kuwa u ergeeya oo u kaalmeeya. Ilahay marka wuxuu yidhi kalla, maya, arrintu saas maaha, gaaladu saasa ka joogeen. Sayakfuruuna, way gaaloobi doonaan oo way dafiri doonaan waxa Ilaahay lala caabudahi, bicibaadatihim, gaaladan Ilaahay la caabuday adduunyada cibaadadooda iyo tugmada ay tuugayaan ayay dafiri doonaan, oo waxay dhihi doonaan maa kaanuu iyaana yacbuduun, Ilaahayow annaga nama aysa caabudi jirin. Wayakuunuuna, waxayna ahaanayaan waxaan Ilaahay lala caabudahay adduunyada, calayhim, gaalada korkooda waxay ku noqon doonaan maalinta qiyaamo diddan, waxay ku noqon doonaan gaalada korkooda cadow ayay ku noqon doonaan iyo col ayay u noqon doonaan. Ilahay marka wuxuu yidhi alam tara, miyaad arki, anna arsalna shayaaiina, shayaadiinta inaan soo dirnay, cala alkaafiriina, gaalada korkooda ku soo dirnay, ta'uzuhum, xaal ay shayaadiintu ay lulayso gaalada, azan, lulid. Falaa tacjal, marka ha degdegin, calayhim, dushooda. Inamaa, in kale maahane, nacuddu lahum, waa u tirinaynaa ayaga waqtiga, caddan, tirin ayaan u tirinaynaa. Gaaladii gaalnimadii waa ka joogi laayihiin, meel walboo sanam lagu sheegana waa ku yaacaya, siyaarooyinka ay siyaarayaanna tiradii ka badata, xoolaha ay ku dulqalayaan tiradii ka bateen, dawaafka ay dawaafayaan aada u fara badan yahay, raggooda iyo dumarku halkaasay iskugu tegayaan, xoolaha iyo hantida aaday ugu hurayaan, waa laga celi waaye. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxa riixahay oo dabada uga jiraah oo kilkilahay oo dhibaatadan gaarsiinah oo adduunyadan ka fataha, xooggoodana ka bixina, inay doodaan waxaan ay xumaantan ku doodaanna ku kalifaya inay shaytaan yihiin, shayaaiina ku sallada. Ilahay marka wuxuu yidhi alam tara, miyaad arkaynin, anna arsalna shayaaiina, shayaaiintii inaan dirnay, calalkaafiriina, gaalada korkooda aan ku dirnay, ta'uzuhum, xaal shayaaiintu ay lulayso gaalada, azan, lulid ay lule, waa kicine kufriga gaalnimada ku kicine. Markaasa iyaga dhan waxaa laga yaabaa in dhiig ku kaco markay maqlaan asnaamtii wax laga sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi falaa tacjal calayhim, waxba ha ku degdegay Nebi Maxamedo, waxba inta ku degdegto ha dhihin Ilahay uu cadaab kuusoo dedeji, ha dhihin cadaab in loo dedejiyo haddiiba nafta laga qaado, waxba ha tuugin. Sababtu waa maxay? Inamaa, in kale maahane, nacuddu lahum, waa u tirinaynaa ayaga waqtiga, bilaha, maalmaha, saacadaha, daqiiqadaha, sanadaha ayaan u tirinaynaa, caddan, tirin. Waqti loo qadaraa jira, waqtigaasaa lala sugaa, waqtigiina daqiiqad walba oo waqtigooda ka baxda waqtigii usoo dhawaanayaan.
Marka iyagaa waqtigoodii ku tegi doona, annaguna xisaaban la daba soconnaahe, ee waxba adigu ha ku degdeginoo Ilaahayow ciqaabta ha usoo dedeji iyo waxba ha dhihin. Waqtigoodii gaari doonaan, waqtigoodiina lagu ciqaabi doonaahe. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.